Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa warbaahinta dalka Etoobiya ayaa wax ka qoraysa waxa ay ka wada hadleen agaasimayaasha hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo tan Etoobiya. Wakaaladda wararka dalka Etoobiya u faafisa ee INA la yidhaahdo ayaa soo xigatay ama daabacday war ku saabsan kulan gaara oo magaalada Addis Ababa ku dhex maray Ridwaan Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Labadan agaasimo waxay kala hogaamiyaan hay-adaha sirdoonka Etoobiya iyo Soomaaliya ee NIS iyo NISA la kala yidhaahdo. Waxaa kulankan si gaar ugu saabsanaa fududeynta iyo doorka hay-adahan ay ka qaadan karaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii baaqi Ankara ee dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladda Etoobiya bilowgii bishan. Waxaa sidoo kale qoraalkan ama warkan lagu qoray wakaaladda wararka ee INA oo laga soo xigtay hay-adda NIS ee Etoobiya dhinaca sirdoonka u qaabilsan lagu sheegay in labada agaasime ay si gaara oo weliba qoto dheer uga hadleen sida loo fududeyn lahaa heshiiskan iyo dhinacyada ay qusaysa sida loo dhaqangelin karo. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen wada shaqaynta xogaha isdhaafsiga ah ee dhinaca amniga la xiriira ee Soomaaliya iyo Etoobiya. La dagaalanka Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday iyo sida ciidamada labada hay-adood ee sirdoonka Etoobiya iyo Soomaaliya ay iskaga kaashan karaan sida ay ula dagaalami lahaayeen khataraha amni ee ka jira gobolka. Sida hadalka loo dhigay, waxay iska kaashan doonaan labada hay-adood oo heshiiskan ay wada gaareen uu ku saabsan yahay sidii loo xadidi lahaa khataraha dhinaca amniga ah ee gobolka ka iman kara, sida qoraalkan lagu yidhi, iyo in sidoo kale la iska kaashado in lala dagaalamo ururada argagixisada ah ee Soomaaliya jooga, Itoobiyana suurtagal tahay inay u gudbaan. Waxaa lagu sheegay kulankan in ajendayaasha ugu waaweyn oo laga hadlay oo ahaa in marka hore la fududeeyo dhaqangelinta heshiiskan oo dhinacyadu ay ka qayb qaataan, gaar ahaan labada hay-adood, iyo in laiska kaashado amniga gobolka iyo sidoo kale la dagaalanka ururada argagixisada ee Al-Shabaab. Hadalkan ama qoraalkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka Etoobiya waxaa sidoo kale lagu yidhi waxaa la iska kaashan doonaa sidii ciidamada labada hay-adoodna ay u wada shaqayn lahaayeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.